Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baranaynaa waxaa loo yaqaano acid base physiology, ama sida jirka u maamulo acid ama aashitada uu soo saaro iyo baseka waxa loo yaqaano. So marka cashirkan wuxuu ka mid yahay cashirada xiriirka inoo socda oon kaga hadlayno sida loo maamulo haddii qofka lagu arko acid base oo imbalance, waxaasoo loo yaqaano sida oo metabolic acidosis, respiratory acidosis, metabolic alkalosis iyo wixii lamid ah. So marka inta cashirka aanan baranin oo waxyaalaha keeni kara metabolic acidosis iyo waxay lamid tahay iyo sababta ay ku dhacayso, waa marka hore inaan naqaanaa qaabka jirka caadiga markuu u shaqaynayo oo wax jir aysan haynin oo physiologygiisa oo normalka ah, qaabka uu soo saaro acid iyo qaabka oo homeostasiska oo uu sameeyo. Homeostasis oo laga wado in jirka oo muxuu ahaa si normal ah uu u shaqeeyo oo set loogu talagalay uu ku shaqeeyo. So marka acidka oo jirka uu soo saaro meelaha uu ka yimaado ayaan ku baranaynaa marka hore. Markii oo muxuu ahaa jirka uu isticmaalayo muxuu ahaa any macnaha food iyo markuu sameynayo metabolism oo noqon kara proteins iyo catabolism oo carbohydrate waxay la mid ah, wuxuu soo saarayaa carbon dioxide aada u tiro badan. Carbon dioxidekaas aada u tiro badan ayaa wuxuu isku bedelayaa acid. So marka carbon dioxide-ka ayaa wuxuu noqonayaa acid. Waxaan ku baran doonaa equation noo imaan doonto oo qaabka arrintaas ay u dhexayso aan ku sharxi doono. So marka waxaa ogaataa in jirka uu soo saaro maalintii acid aad iyo aad aad u tiro badan, acidkaasna uu u baahan yahay jirka in laga saaro, sababtoo ah haddii acidku jirka uu ku bato, waxaa lumaya controlkii oo physiologyga normalka ahaa, taasoo u keenaysa halis. In acidka oo la controlo waxaa badanaa pH kiisa lagu controlaa 7.35 ilaa 7.45. So marka controlkaas oo tightka ah oo numberkaas tightka ah in oo la controlo wuxuu aasaas u yahay ama muhiim u yahay nolosha. Haddii uu ka yaraado 7.35 ama haddii uu ka bato 7.45, qofka waxaa ku imaanayo jiro ama jiro qofkaas haysa ayaa waxay keeni kartaa in oo qofkii uu ku dhacdo waxa loo yaqaano acidosis oo acidka uu bato ama alkalosis. Labadaas xaalna waa laba xaalad oo halis ah, sababtoo ah enzymeska oo jirka oo shaqada qabanaya oo dhan waxay u baahan yihiin optimum ee muxuu ahaa pH ama optimum temperature. Macnaha waxaa jiro level oo loogu talagalay jirka biniaadamka inuu ku shaqeeyo. Haddii levelkaas waxa uu iska bedelo, waxaa istaagaya qaabkii oo ay u shaqeynayeen ee muxuu ahaa macnaa motooradii oo noo shaqeynayay oo cellka ka dhex shaqeynayay ama jirka shaqadiisa qabanayay waxay u baahan yihiin levelkaas. Marka for example waxaa kasoo qaadi kartaa haddii engine oo kale oo uu ku shidan yahay oo motor koronta ku dhalinaya oo kuleyl aad u badan hadduu jiro oo 100 degree ama 80 degree meel hadday tahay, ma shaqeyn karo, waa istaagaya. Sidoo kale haddii qabow aad iyo aad u badan uu jiro, waxaa laga yaabaa inuu istaago uu shaqeyn waayo oo freezing uu noqdo. So marka jirka wuxuu lamid yahay marka set point ayaa jira oo temperature oo optimum ah oo macnaha haddii qofka temperaturekiisa uu gaaro 39 degree, waxaan dhahnaa qofka waxaa ku dhacay fever ama qandho, taas oo keeni karta marka inuu istaago qaabka jirka uu shaqeynaya. Si lamid ah marka pH haddii uu qalqal uu galo oo hoos u dhaco ama kor u kaco, asana wuxuu keenayaa qalqal in jirka shaqadiisa uu istaago. Marka acidosis oo laga wado pH hadduu ka yaraado 7.35 iyo alkalosis oo laga wado haddii pH uu ka bato 7.45, labadaas cilad dhibaata ayay keentaa. Jirkana wuxuu leeyahay qaab Ilaahay ugu talagalay oo loogu talagalay inuusan ku dhicin acidosis iyo inuusan ku dhicin alkalosis. Nidaamkaasna waxay kala yihiin saddexda nidaam oo loo yaqaano buffer system oo aan baran doono waxa uu yahay, sambabada iyo kelyaha. Saddexdaas system ayaa isbahaysanaya oo ka takhalusaya wax walba isbedel oo ku yimaada pH. Marka acidyaalka jirka oo soo saara marka waxaa kaloo loo kala saara ayagana waxaa loo yaqaano volatile acid. Volatile acid oo laga wado neefta aan neefsanayno, carbon dioxide afkeena ka baxaya oo la neefsan karo oo gaaska ah ayaa waxaa loo yaqaanaa volatile acidyaasha. Marka acidka ugu badan oo aan soo saarna marka noocan oo waxa waaye volatile acidka oo aan neefsanaysid. Mid waxaa jira marka non volatile acid ah. Non volatile acid waxay tahay Acid jirka uu soo saaro oo aan macnaa aadan neefsan karin, aadan iska saari karin, oo u baahan nidaam kale in loogu takhaluso, kuwaasoo marka keliyaha ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah marka sulfuric acid, waxaa ka mid ah hydrochloric acid, phosphoric acid. Macnaa acidyaha jirka oo soo saara keliya ma ahan, ogow, volatile acid. Waxaa jira volatile acid oo ah gas iyo non volatile acid oo gas aan ahayn oo organic compounds badanaa ka yimaada, kuwaasoo u baahan ayagana in laga takhaluso, waxaana ka takhalusta keliyaha. So marka acidkaas aan soo sheegnay meesha uu ka yimaado oo jirka markii oo qofka raashin uu cuno ama markii proteinka oo metabolism lagu sameynayo, proteinka wuxuu ka kooban yahay amino groups iyo muxuu ahaa carboxyl group oo acid tira badan ay leeyihiin amino acidska oo proteinka uu ka samaysan yahay. Markii catabolism lagu sameeyo, wuxuu soo saaraa acid tira badan. Saan arkaynane, markii carbohydrate metabolism lagu sameeyo, wuxuu soo saaraa carbon dioxide aad u tiro badan. Carbon dioxide aad u tiro badan ayuu soo saaraa. Carbon dioxidekaas lasoo saaro ayuu ka yimaadaa marka volatile acidkan oo acidka ugu badan oo jirka uu soo saaro, iyo raashinka aa cuntida uu ka baxo organic macnaa compounds oo ayagana loo bedelo muxuu ahaa volatile acid iyo non volatile acid. Sidoo kale muxuu ahaa waxyaalaha oo dhirta, macnaa plants, vegetables, waxaa ka buuxa waxyaala oo alkali ah, macnaa waxyaala oo zaa'idinaya muxuu ahaa basekaada. So marka dadka vegetarianka oo kale ah waxay aad u cunaan waxyaalahan oo vegetableka ah, taasoo keeni karta inuu aad u bato baseka ay cunaan. Marka waxaana wuxuu dhalin karaa marka in jirka uu soo saaro wax oo aan ahayn non volatile acid, sida oo sulfuric acid oo kale jirka uu soo saaro, kaasoo u baahan keliyaha inay ka takhalusaan oo aysan ka takhalusi karin muxuu ahaa sababada. So marka saddexda qaab oo jirka uu takhaluso ee muxuu ahaa acidka ama u maintain gareeyo homeostasiska ayaa waxay kala yihiin muxuu ahaa waxaa loo yaqaana buffer system. Buffer system waxaa waaye nidaam chemical ah oo within minutes shaqadiisa haddii isbedesho, macnaa pH kasoo qaad, haddii hoos u dhaco ama haddii kor u aado, isla markii chemical reaction jirka ku sameyn kara oo meeshii loogu baahnaa pH kii 7.35 ilaa 7.45 levelkii oo optimumka ahaa kusoo celin karo. Waxaan dhahnay 7.35 iyo 7.45 optimumkaas waa marka meesha uu dhexeeyo. Haddii marka jirka uu noqdo, iska soo qaad 7.31 ama seven point kasoo qaad 7.5, 7.5 hadduu noqdo waa ka dulmaray, macnaa 7.45 wuxuu noqonayaa alkalosis, kan wuxuu noqonayaa acidosis. Marka chemical reaction oo fast ayaa jirka dhexdiisa ka dhacaya, taasoo keenaysa in oo la saxo ama correction lagu sameeyo muxuu ahaa pH kan oo isbedelay. pH kaas marka oo isbedelay waxaa saxaya muxuu ahaa chemical reactionadan. Haddii chemical reactionkan ay sixi waayaan, isla markii waxaan leenahay receptoro oo ku yaala muxuu ahaa brain stem, meeshan loo yaqaano medulla oblongata, iyo muxuu ahaa carotid bodieska oo ku yaala muxuu ahaa macnaa common carotid arterieska meesha bifurcationka ay ka sameeyaan, kuwaasoo detection ku sameynaya carbon dioxide iyo pH ka isbedel inuu ka dhacay. Marka meesha neefsashada oo medulla oblongata ayaa fariinahaas marka ay gaaraan ayaa waxay zaa'idinaysaa neefsashadaada. Hyperventilation ayaa sameynaysa oo inta jeer aad neefsatid minutekii ayaa badanaysa, taasoo keenaysa in gaas badan aad neefsatid oo jirka aad ka saartid, taasoo soo celinaysa pH kii normalka ahaa oo kusoo celinaysa 7.35 ilaa 7.45. Qaybta saddexaad oo maamulaysa pH inuusan isbedelin waxay tahay keliyaha. Keliyaha waa organ oo aad iyo aad complex u ah. Dadka markii keliya magaciisa la sheego, isla markii dadku waxay xasuustaan muxuu ahaa keliyada inay xisaabsan tahay kaadida, laakiin keliyada waa organ oo cajiib ah, aad iyo aad macnaha complex u ah, oo qabanaya shaqooyin aad iyo aad u tiro badan. Kaadida waa mid un oo ka mid ah shaqada uu qabto. Waa unug oo muxuu ahaa soo saaraya hormones sida erythropoietin oo kale. Wuxuu sameynayaa muxuu ahaa maintenance of fluid balance ayuu sameynayaa, maintenance of acid base oo ah cashirka maanta aan ka hadlayno ayuu soo saarayaa, iyo shaqooyin aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo cashirkan aanan rabin inaan ka hadalno. Marka Shaqada marka kelida ay qabato waxaa ka mid ah acid base balance, taasoo marka qaadanaysa deg deg ma ahan asaga, kuwaan minutes ayay qaadanaan. Muxunaha correctionka oo sambabada wuxuu qaadanayaa minutes ilaa saacado, laakiin keliyada waxay qaadanaysaa maalmo in oo correction uu sameeyo. So marka laakiin correctionka uu sameynayo waa correction oo long term ah. Haddii qofka kelidiisa ay jiran tahay oo kale, kelidiisa ciladaha qofkaas lagu arkay ayaa waxaa ka mid ah metabolic acidosis waxa loo yaqaano, ama acidkii qofka inuu controli waayo oo qofka pH kiisa uu ka hoos baro ee 7.35, taasoo marka ku tusinaysa shaqada ay qabanaysay. Waxay isku dayaysaa kelida marka in oo bicarbonate badan ay sameyso si metabolic acidosiskaas hoos ay ugu dhigto. So marka muhiimadda marka waxay tahay inaa ogaatid saddexdan system ayaa jirka Ilaahay ku abuuray in pH uusan isbedelin oo meesha jirka loogu talagalay inuu ku shaqeeyo oo ay maamulaan. So marka haddii saddexdan organ aysan si fiican u shaqaynaynin ama saddexdan system haddaysan sidii loogu talagalay u shaqaynaynin, isla markii waxaa garan kartaa cilada oo ka dhici karo. Haddii qofka keliyaha uu ka jiran yahay, haddii qofka sambabada uu ka jiran yahay, iyo buffer systemkan haddii khalqal uu galo, in oo meeshuu ka imaan karo dhibaato iyo jirooyin oo cashirka soo socda aan kaga hadli doono, aan kaga hadlayno muxuu ahaa macnaa arterial blood gases ama waxaa loo yaqaano ABG, oo aan ku baran doono ciladooyinka ku dhaca acidosis iyo alkalosis. So marka saan soo sheegnay, nidaamkan oo chemicalka ah waa nidaam oo deg deg ah oo saxaya wixii cilad oo pH ka ku dhacda. Keliyaha waa nidaamka labaad ama systemka labaad oo isla markii asagana dareemaya oo maskaxda oo brain stemka ay dareemayso in oo meesha uu ka dhacay isbedel oo pH ka ah, iyo keliyaha oo ayagana macnaa isla markii action sameynaya oo long term ah oo maalmo qaadanaya ama saacado badan, laakiin sameynaya macnaa long term correction ama macnaha in uu saxo muxuu ahaa ciladii timid, macnaha si oo permanent ah u saxa, macnaha oo aan ahayn wax isla markii ah oo sameynaya isbedel, maadaama kelidii ay dareentay isbedelka dhacay inay long term oo macnaha correction ay sameyso. So marka buffer systemska oo jirka uu leeyahay waa nidaamkan oo waxa bufferka loo yaqaano. Bufferna waxaa loo yaqaanaa a weak acid, macnaa acid waxaa waaye muxuu ahaa H, macnaa H plus donor. Haddii hadda oo qof chemistry oo yaqaana aadan ahayn, haddii hadda hydrochloric acid aan fiirino, hydrochloric acid haddii biyo aa ku dhex dartid, maxaa dhacaya? Inuu u kala baxo H plus iyo chloride oo minus ah ayuu u kala baxayaa. Laakiin hydrochloric acid ma ahan ee muxuu ahaa weak acid, waa strong acid. Laakiin meeshan waxaan rabaa example kaliya, acid waxa uu yahay ina example ka bixino. Hydrochloric acid marka markii oo biyo lagu shubo, wuxuu u kala baxayaa protonkan iyo chloride. Protonkan marka oo meesha ku zaa'iday ayaa waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa acid. Kan waxaa waaye conjugate basekiisa. So marka acid waxa waaye ama buffer waxa waaye wax oo weak acid ah, kaasoo macnihiisa ay tahay chemical oo markii meel solution lagu dhex shubo u kala baxaya conjugate base iyo proton ku daraya. Haddii marka chemical reactionka labada gees ayuu u socon karaa oo weak acidka ah. So marka muhiimadda waxay tahay in oo chemical reactionkan oo dhankan uu aadi karo, dhankan uu aadi karo. Haddii ay bataan protonada, uu isku darsami karo oo dhankan saan u noqon karo. Haddii ay yaraadaana, dhankan inuu aadi karo oo uu noqon karo, macnaa conjugate basekii iyo protonkii uu ku dari karo, macnaa reaction oo dhankan u socon kara, dhankan u socon karo. So marka haddii geedkan uu yahay oo kale macnaa seesaw, macnaa geedahan ilmaha ay ku cayaaraan oo midna geeska u fariiso, midna geeskan uu ku fariiso. Seesaw waxaa waaye ilmaha markay ku cayaarayaan, haddii mid intuu ku fariisnaa, mid intuu ku fariisnaa, marna hoostaan ayuu aadaya, marna hoostaan ayuu aadaya. So marka buffer systemka noocaas waaye. Haddii culeyska dhankan uu bato, hoostaan ayuu aadaya. Haddii dhankan uu batana, dhankan ayuu aadaya. Macnaa wuxuu ku sameyn karaa balance, balance ayuu ku sameyn karaa. So marka pH-ka haddii weak acid ama weak base lagu daro, ma isbedelayo, sababtoo ah haddii acidityga ay badato, wuxuu isku bedelayaa, dhankan ayuu aadayaa. Haddii uu bato muxuu ahaa baseka uu batane, Wuxuu aadayaa dhanka kale, correction ayuu ku sameynayaa. So marka reactionkan ugu muhiimsan jirka ayaa wuxuu yahay carbon dioxide. Markii waxaan dhahnay carbohydrate metabolism ama protein metabolism jirka uu soo saaro, enzyme ayaa jira oo loo yaqaano carbonic anhydrase oo ka buuxda red blood cells ama unugyada cascas ayay ka dhex buuxdaa. Chemical reactionkaas wuxuu sameynayaa carbon dioxidekii oo lasoo saaray oo cellular respiration ay soo saareen, macnaha reactionkii oo tricyclic, macnaha TCA cycleka uu soo saaray iyo biyo ayaa laisku darayaa. Enzymekan oo carbonic anhydrase loo yaqaan ayaa sameynaysa, wuxuu isku bedelayaa carbonic acid. Carbonic acid asana wuxuu isku bedelayaa macnaa bicarbonate iyo hydrogen. Saan arkayno, conjugate base iyo wuxuu noqday macnaa protonkii ayuu noqonayaa. Transportation ayaa jirka marka wuxuu ku sameynayaa brotiino badan ayaa jirka ka buuxa, sida albumin oo kale. Intracellularna waxaa ka buuxa hemoglobin oo kale. Kuwaas ayaa marka waxay ku sameynayaan buffering, taasoo marka jirka keenaysa in pH oo uu ahaado 7.35 ilaa 7.45, uusan ka badanaynin xadkaas. Haddii loo baahdo marka in oo acidityga uu bato, labadan macnaha protonka iyo bicarbonateka isku darsamaya waxay noqonayaan muxuu ahaa carbonic acid. Carbonic acidkiina waa isku darsamayaan, waxaa sameynaysa carbonic anhydrase ayaa reaction ku sameynaysa, waxay noqonayaan carbon dioxide iyo biyo. Meesha marka waxaa waye marka jirka oo laga soo saaro oo ay soo qaadan xeedadii, markii sambabada ay imaadaan, carbonic anhydrase oo reactionkaas inay sameyso waa neefsanaysaa neeftada banaanka markay aado carbon dioxide. That marka macnihiisa wuxuu yahay hydrogenkii ama acidkii jirkaa ku batay in aad neefsatay oo banaanka u saartay. Marka waa reaction oo aad iyo aad beautiful u ah, oo markii jirka laga soo saarayane oo carbon dioxide iyo biyo la isku daraayo oo bicarbonate iyo hydrogen ion jirka uu sameynayo. Haddii oo pH kii hoos uu dhaco, taasoo macnihiisa ay tahay in carbon dioxideka jirka uu ku batane, in aad neeftaada aad zaa'idinaysid oo maskaxdaada, macnaa medulla oblongata oo respiratory center ay kuu sheegayso inaad badatid ventilationka, oo isla markii respiratory muscleka ay badinayaan ventilationka, taasoo keenaysa in carbon dioxidekii aad neefsid oo banaanka u saartid. Marka buffersyaalka oo ka buuxa jirka ma ahan oo keliya macnaa bufferkan oo carbonic anhydrase ay sameynayso, macnaa carbonic anhydrase. Waxaa jira bufferyaal kala badan oo ku jira macnaa unuga dhexdiisa oo ay ka mid yihiin hemoglobin oo ku sameyn kara buffering, macnaha oo xambaari kara macnaa protonka. Waxaa jira muxuu ahaa chemicalkan loo yaqaano DPG oo isagana muhiim ay u tahay hemoglobinta, iyo phosphate oo ka dhex buuxa muxuu ahaa unuga dhexdiisa. Unuga banaankiisa ama extracellular waxaa ka buuxa albumin. Albumin oo proteinka ugu badan ee ku dhex jira plasma, waana protein aad iyo aad u weyn oo subunityaal leh oo ay ka buuxaan muxuu ahaa unugyaal xambaari kara muxuu ahaa hydrogen macnaa ions, iyo phosphoric acid oo asagana ah muxuu ahaa weak acid oo xambaari kara haddii ay bataan protonka. So marka muhiimadda oo cashirkan meeshaan hadda aan ka hadlayna waxay tahay inay jiraan bufferyaal. Bufferka ugu muhiimsan uu yahay bufferkan oo carbonic anhydrase ay sameynayso, oo carbon dioxide iyo biyo laysku daraayo oo isku bedelaya ee muxuu ah carbonic acid marka jirka dhiigga laga soo qaado, kaasoo marka sambabada ay tagaan reactionkii oo dhanka kale uu aadi karo oo loo bedelayo H2O iyo carbon dioxide oo banaanka loogu saari karo, iyo inay jiraan bufferyaal kala badan oo jirka ka buuxa. So marka waxaa jira equation oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah oo loo yaqaano Henderson Hasselbalch equation. Henderson Hasselbalch equation ma ahan macnaa inaan cashirkan ku barnayno chemistry, laakiin waa equation oo noo sheegaya xiriirka ka dhexeeya concentrationka oo bicarbonate, concentrationka oo muxuu ahaa ama partial pressureka oo carbon dioxide oo dhiigga ku dhex jira iyo pH. Macnaha xiriir ayaa ka dhexeeya pH-ka, macnaha partial pressure ama inta oo carbon dioxide oo dhiigga ku dhex jirta ama ku dhex milan, ama bicarbonate-ka ama concentrationka oo bicarbonate-ka oo dhiigga ku dhex jira. Muhiimadiisana waxay tahay haddaa bartid Henderson Hasselbalch equation in haddii mid ka mid ah aad bedeshid in pH-kii uu isbedelayo. Haddii bicarbonate jirka uu yaraado in pH-kii isbedelayo. Haddii partial pressure carbon dioxide uu isbedelane pH inuu isbedelayo.
So marka equationkan waa equation aad iyo aad muhiim u ah oo kuu sheegaysa marka xiriirka ka dhexeeya pH-ka, pKa, acidka iyo conjugate basekiisa. Waa chemistry, laakiin muhiimadda waxay tahay in xiriir uu ka dhexeeyo pH-ka iyo concentrationka oo weak acidka iyo conjugate basekiisa. Marka waxaan dhahnay concentrationka oo muxuu ahaa carbonic acid iyo bicarbonate iyo pH ka xiriir ayaa ka dhexeeya. pKa-ga oo jirka markii oo muxuu ahaa constant oo 37 degree aa kasoo qaadid, macnaha fix aa ku samaysid, waa number oo muxuu ahaa empirical ah oo noqonaya 6.1. Concentration carbonic acid sida loo macnaa measurement loogu sameeyo aad aad ayay u adag tahay, laakiin isagana markii derivative lagu sameeyo wuxuu ku siinayaa 0.03 oo lagu dhuftay partial pressureka ama inta carbon dioxide oo ku dhex milan dhiigga oo la cabiri karo iyo concentrationka oo bicarbonate. Intaanoo dhan haddii qofka ABG aa ka qaadid oo muxuu ahaa dhiigga ABG hadaa qaadid oo macnaha bicarbonate-ka oo normalka ah oo qofka bini aadamka jirkiisa ku jira oo ah muxuu ahaa 24 millimole, wuxuu kuu noqonayaa meeshan neat equation oo kuu sheegaysa bicarbonate, PCO2 iyo pH xiriir aad iyo aad u muhiim ah inuu ka dhexeeyo. So marka take away ama messageka muhiimka ah oo aan ka qaadanayna meeshan waxay tahay haddii bicarbonate-ka uu bato ama haddii uu yaraado, haddii partial pressureka oo carbon dioxide uu bato ama haddii uu yaraado, inuu saameynayo pH. Jirooyin badan ayaana keenaya in oo ay saameeyaan partial pressureka oo carbon dioxide-ka iyo partial pressureka oo muxuu ahaa bicarbonate. Marka xiriirkan oo ka dhexeeya ayuu kugu saacidaya in lasoo laabatid oo xasuusatid isbedelkaas inuu sababtiisa keeni karo isbedel ku dhaca pH inuu hoos u yaraado oo qofka u noqdo acidotic, ama kor inuu u kaco oo uu noqdo macnaha alkalotic. So marka waxaan soo marnay, marka waxaan kasoo hadalnay buffer systemka, waxaana kasoo hadalnay muxuu ahaa in sambabada oo ay muxuu ahaa ka takhalusaan carbon dioxide-ka. Qaybta saddexaad oo noo hartay waxay tahay qaabka oo keliyaha marka ay u maamusho muxuu ahaa acid base balance. Qaabka u controlshan waxay tahay kelida in ay leedahay kelida macnaa nephronka oo ah unug cajiib ah. Nephronka waa cunug cajiib ah oo u kala qaybsan dhowr qeyb. Dhowrtaas qeyb ayaa waxay leeyihiin unugyo badan oo specialized ah, kuwaasoo marka awood u leh inay controlaan secretionka ay sameynayaan ama waxyaalaha oo wasaqda ah oo kaadida ay ku dari karaan iyo waxyaalaha oo ay lasoo laaban karaan oo reabsorption ay ku sameyn karaan, iyo inay sameyn karaan muxuu ahaa bicarbonate cusub in uu ka sameyn karo muxuu ahaa proteinka. Marka qaabka kelida u controlshana waxay tahay oo bicarbonate-ka usoo ceshato meeshan loo yaqaano macnaa proximal convoluted tubule, oo aan sawir noo imaan doono aan ku arki doono haddii aadan aqoonin, in ay lasoo laabato bicarbonate-ka oo muxuu ahaa filtrateka lagu sameeyo oo dhan. Macnaha markii dhiiga u yimaado keliyaha, wuxuu imaadaa meeshan loo yaqaano Bowman's capsule. Dhiig intaa lagu soo daadiyaa, kaasoo soo raaca marka proximal convoluted tubule. So marka dhiiggii lagu soo daadiyey Bowman's capsule oo soo maray macnaa nephronka soo raacay, intii bicarbonate ku jirtay ayaa dib jirka loogu soo celinaya. Qaybta koowaad waa taas. Qaybta labaad waxay tahay in oo uu sameeyo bicarbonate cusub. Qaabka u sameynayana waxay tahay in oo proton uu lose gareeyo, taasoo macnihiis ay tahay saan had soo sheegnay, waxaan dhahnay carbonic anhydrase ayaa waxay sameynaysaa carbonic acid, macnaa carbonic acid. Carbonic acid wuxuu u kala baxayaa bicarbonate iyo proton. Proton haddaa lose garaysid, waxay la mid tahay adoo hal macnaha bicarbonate cusub samaystay oo kale. So marka hal proton ayaa lose garaynaysaa, waxaa lagu darayaa conjugate base kale oo aan ahayn bicarbonate. Badanaa waxaa la isticmaalaa phosphoric acid, kaasoo marka oo kuu sheegaya in oo aad samaysay bicarbonate cusub. Example ayaa noo imaan doona oon ku baran doono. Qaybta saddexaadna waxay tahay in oo uu sameeyo Metabolism ama chemical reaction kaliyaha ay sameeyaan, unugyada keliyada ay ka kooban tahay oo dhan ayaa sameyn kara chemical reactionkan. Amino acidkan oo loo yaqaano glutamine oo laga soo saaro muruqyada iyo muxuu ahaa beerkaba ay soo saari karaan ayaa kelida waxay dareemaysaa inay u baahan tahay inay sameyso bicarbonate badan. Bicarbonate sababta loogu baahanayana waxay tahay haddii acidotic dhiiga uu noqdo oo kale, kelida waxay dareemaysaa ama sensor oo waxay leedahay macnaa ay ku dhadhaminayso inta acid jirka ku jirta. Markii kelida ay dareento oo kale metabolic acidosis oo kale ama acidotic inuu jirka yahay, waxay sameynaysaa bicarbonate aad u tiro badan. Bicarbonatekana muxuu sameynayaa? In oo bicarbonate iyo hydrogen ay isku darsamaan oo u sameeya carbonic acid, carbonic acidkiina uu isku bedelo H2O iyo carbon dioxide, kaasoo aad neefsan kartid. So marka taas waxay lamid tahay in acidka hoos aa u dhigi kartid oo compensation ay u sameyn karaan sambabadaada. So marka waa nidaam aad iyo aad complex ah oo loo yaqaano ammonia, macnaa glutamine ayaa waxaa loo bedelayaa alpha ketoglutarate, kaasoo noo sameynaya bicarbonate. Bicarbonate iyo ammonia ayuu jirka noo sameynayaa. Waa nidaam aad iyo aad iyo aad complex u ah. Haddii oo aadan si fiican u fahmin, waxaa ku laaban kartaa reference source, maadaama ay tahay process oo aad iyo aad iyo aad complex u ah. So marka nephronku waa halkan, dhiig halkan ayuu kusoo shubmaya oo meeshan oo Bowman's capsule loo yaqaano. Kadibna kaadida waxay soo maraysaa, macnaa filtrateka wuxuu soo marayaa proximal convoluted tubule, hoostan ayuu soo marayaa loop of Henle, kadibna wuxuu imaanayaa meeshan loo yaqaano distal convoluted tubule, kadibna wuxuu imaanayaa collecting duct oo kaadidii marka oo soo raacayso. So marka markii oo kelidii marka oo bicarbonate qaabka oo soo laabata waxay tahay saddex ayaan ku sheegnay. Waxaan dhahnay bicarbonatekii oo filtrate lagu dhigay oo dhan inuu soo laabto, in proton uu lose gareeyo, taasoo ay lamid tahay bicarbonate keliya in la helo, iyo bicarbonate cusub in la sameeyo. Qaybta hore waxay tahay marka bicarbonate-ka oo marka hore Bowman's capsule, markii dhiigga uu imaado Bowman's capsule oo nephronka soo raaca oo jirka noogu jira oo aan haysanin sidan si aan u lose gareynin, wuxuu soo marayaa Bowman's capsule ayuu kasoo qaadayaa. Meeshan waxaa kasoo qaadaa inay tahay meeshan. So marka kan waxa waye epithelial cell oo line gareynaya ama ku dul yaala ee muxuu ahaa nephronka. Meeshan waxaa waye kaadidii ayaa dhex socota ama filtratekii oo Bowman's capsule kasoo baxay ayaa meeshan noo yaala. So marka waxay leedahay receptoro badan ama pumps badan oo controlaya ionska oo gudaha ku jira iyo banaanka ku jira. Kan ugu muhiimsan waxay tahay muxuu ahaa pumpkan oo loo yaqaano sodium potassium ATPase. Waa receptor ama muxuu ahaa macnaa protein waaye oo sodiumta banaanka geenaya. Saddex sodium ayuu banaanka geenayaa, laba potassium hoos ayuu soo gelinayaa. Taas waxay keenaysaa marka inuu sameeyo waxa loo yaqaano concentration gradient, ama in inta gudaha ku jirta oo sodium oo cellkan ku jirta oo aad u yaraata, maadaama oo motoorkan oo banaanka oo u shubayo sodiumta. Taas waxay dhalinaysaa marka waxay filtrateka ahaa oo Bowman's capsule soo raacay in ay gudaha usoo galaan unugan oo ku dul yaala nephronka, sababtoo ah badanaa concentration waxaa waaye haddii meel uu ku badan yahay, meeshuu ka badan yahay ayuu ka baxaa, meesha uu ku yar yahay ayuu aadaa. Waxaa loo yaqaanaa marka concentration gradient ama concentration difference. So marka meeshan ayaa waxaa nooga buuxa marka unuga dhexdiisana waxaa nooga buuxa carbonic anhydrase ama enzyme oo noo sameynaya. Carbonic anhydrase ayaa loo yaqaana macnaha enzymeka. Reactionkan oo wuxuu sameynayaa in oo bicarbonate ama carbonic acid uu kala bedelo hydrogen ion, macnaa proton oo hydrogen ah iyo bicarbonate. Reactionkaas ayuu sameynayaa, bicarbonate ayuu noo sameynayaa. Kadib protonkan oo hydrogenka ah wuxuu aadayaa filtrate-ka, waxaa banaanka u bixinaya proteinkan loo yaqaano sodium potassium exchanger. Kadibna hal proton markii banaanka u bixiyo, hal sodium ayuu gudaha usoo gelinayaa. Protonkaas banaanka aaday wuxuu ku darsamayaa bicarbonatekii oo dhex socday filtrate-ka. Markii bicarbonate uu ku dhex darsamo, cell membraneka waxaa noogu dul yaala carbonic anhydrase, macnaa enzymekan gudahana waa ka buuxaa, Borderkan waa ku yaala, macnaa brush borderkan waa ku yaalaa oo epithelial cellka. Maadaama marka protonkii uu ku darsamay bicarbonate-ka, macnaa carbonic acid ayuu noqonaya. Carbonic acid ma soo dhexgeli karo epithelial cellska. Kan waxa waye carbonic acid ma soo dhexgeli karo epithelial cellska. So marka carbonic anhydrase reaction waxay sameynaysaa oo muxuu ahaa carbonic acid ay u kala bedelayso CO2 ama carbon dioxide iyo biyo ama H2O, H2O. Carbon dioxide waa molecule oo ku milmi kara ee plasma membrane-ka. Wuxuu aadi caadi usoo dhexgalayaa oo kusoo laabanaya epithelial cellska. Markii meeshan uu kusoo laabto, carbonic anhydrase ayaa waxay sameynaysaa reactionkan reversekiis, macnaa carbon dioxide iyo biyo ayuu isku darayaa, kaasoo noqonaya bicarbonate iyo hydrogen. Reactionkan hadda aan idin sheegayo waa reactionkii aan kusoo bilaabnay cashirkan, equationkii aan soo marnay. Haddii gadaal aan u laabano, haddaad soo xifdisay, waa equationkaas, waa equationkan oo carbonic anhydrase ay sameynayso. Waa muhiim marka inaad xifdisid equationkan, in oo dhankan uu aadi karo, dhankan uu aadi karo, ay ku xiran tahay enzymeska meesha yaala iyo concentration gradientga oo meesha yaala. So marka reactionkan marka wuxuu noo sameynayaa bicarbonate walba oo filtrate-ka oo kaadida kusoo darsama dib ayaa jirka uu celinaya, ayadoo ay saacidayso carbonic anhydrase. Macnaa bicarbonate-kii oo filtrate-ka soo raacay oo dhan ma lumaayo oo ma raacayo kaadida, jirka ayuu kusoo laabanaya. Muhiimadda kaas waay marka inaa ogaataa. Qaybta koowaad oo kalida ay sameynayso waxay tahay bicarbonate kasta oo ku jiray filtrate-ka wuxuu kusoo laabanayaa jirka. Muhiimadda intaasoo marka aan kaga hadlayno. Marka bicarbonate meeshan oo kusoo laabto, waxaa jira transportyaal kale oo bixinayo oo banaanka geenayo. Macnaa meeshan waxaa waaye apical membrane ayaa loo yaqaana oo dhanka kaadida xigta. Dhankan oo xigta interstitiumka ama dhiiga xiga waxaa loo yaqaanaa basolateral membrane. Basolateral membrane ayaa waxaa ku yaala marka ayagana ee muxuu ahaa transportyaal kale oo banaanka u bixinaya ee muxuu ahaa bicarbonate, sida oo sodium bicarbonate ee muxuu ahaa cotransporter oo banaanka noo bixinaya, iyo chloride iyo muxuu ahaa iyo bicarbonate muxuu ahaa antiport. Macnaha muhiimadda waxay tahay inaad ogaatid bicarbonate inuu gudaha ku laabanayo oo carbonic anhydrase ay samaysay, reactionkan maanta dhan inuu soconayo oo wixii bicarbonate ah dhiigga lagu soo celinayo. Qaybta labaad waxay tahay in oo bicarbonate kale oo kelida ay sameyso. Qaabka ay ku sameynaysana waxay tahay in ay lumiso ama lose garayso hal proton, hal proton oo muxuu ahaa hydrogen ah iyo bicarbonate. Macnaa bicarbonatekii iyo protonka waxaa sameynaysa macnaa enzyme oo carbonic anhydrase ayaan dhahnay, ama xataa carbonic anhydrase aan sameynin ayaa muxuu ahaa uu isku bedelaya, macnaha isku bedelaya reactionkan. Equationkii hadda idiin soo sheegay inaa xifdisid waaye, macnaha si aad ku garasid reactionka ay sameynayso carbonic anhydrase. So marka carbonic anhydrase ayaa unuga dhexdiisa waxay ka sameynaysaa reactionkan in oo bicarbonate iyo muxuu ahaa proton ay soo saarto ama hydrogen ion. Hydrogen ion ayaa waxaa ku yaala unugyo oo ku yaala ee qaybtan oo gaar ahaan distalka ah, waxaa loo yaqaano muxuu ahaa dihydrogen ATPase ama proton ATPase. So marka hydrogen ATPase-kan wuxuu banaanka geynayaa protonkii. Markii protonkii banaanka uu aado, waxaa titration ku sameeya ama isku darsamayaan weak acid oo sida phosphoric acid oo kale ama ammonia. Macnaa NH4 NH3 haddii uu ku darsamo wuxuu noqonayaa NH4+ iyo phosphoric acid oo ku dhex jira filtrate. Taas marka haddii ay dhacdo, waxay lamid tahay in oo aan helnay net bicarbonate, anagoo macnaha lose garaynay hal proton oona helnay hal bicarbonate. Waxay lamid tahay in bicarbonate aan samaysanay oo cusub oo kale. So marka qaybtii hore, stepkii hore wuxuu ahaa waxay filtrateka ku jiray oo dhan bicarbonate inaan la luminin oo si nidaam indirect ah loogu soo celiyay dhiigga. Nidaamkan labaadna waxaa waaye in hal proton aad lose garaysid, taasoo macnaheesa ay tahay hal oo bicarbonate inuu ku save garoobay Nidaamka saddexaadna waxay tahay nidaam loo yaqaano glutamine metabolism. Glutamine waxaa amino acid oo murqaha ay soo saaraan iyo muxuu ahaa beerka. Glutaminkii ayaa waxaa qaadanaya epithelial cellska, macnaa dhammaan unugyada ku yaala kelyaha ayaa waxay metabolism ku sameyn karaan glutamine. Mitochondria ayuu tagayaa. Mitochondria ayaa waxaa ka dhacaya chemical reaction. Chemical reactionkaas wuxuu soo saarayaa bicarbonate cusub iyo ammonia. Bicarbonate cusub iyo ammonia markii lasoo saaro, ammoniumka ayaa banaanka waxaa u saaraya transporterkan oo loo yaqaano ee muxuu ahaa macnaa sodium hydrogen transporter ama ATPase-kii ayaa wuxuu banaanka u saari karaa ammonium oo ah NH4+. NH4 iyo bicarbonate macnaa ayuu chemical reaction soo saarayaa. Ammoniumkii banaanka ayaa loo saarayaa. Ammoniumkii markii banaanka loo saaro, markii uu tago muxuu ahaa distal convoluted tubule oo ama loop of Henle ayaa wuxuu u kala baxayaa NH3 iyo hydrogen plus. NH3 kadib marka wuxuu ku laabanayaa ee muxuu ahaa interstitiumka, kadibna wuxuu ku darsamayaa collecting duct. Maadaama oo NH3 concentrationkiisa meeshan uu ku batay, waxaa raacaya H plus. H pluskii ayaa isagana wuxuu ku darsamayaa collecting duct, taasoo la mid tahay NH4 kii marka oo inta aan kasoo saarnay in haddana markii collecting duct oo kaadida uu macnaha oo concentrationka ay samaysato inuu meeshan ku darsamo. Muhiimadda waxay tahay marka NH4 ka oo glutamine metabolism kasoo baxay al ultimo wuxuu raacayaa kaadida. Muhiimadda intaas waa marka NH4 oo ah metabolismka glutamine oo laga sameeya marka macnaha NH4 iyo bicarbonate. NH4 wuxuu ku darsamayaa marka hore filtrate-ka, kadibna wuxuu kusoo laabanayaa loop of Henle. Kadib wuxuu sameynayaa reabsorption. Qaar ka mid ah ammonia dhiig ayaa loo raacina, macnaha 50% dhiig ayuu ku laabanayaa, 50%n kaadida ayuu ku darsamayaa, si macnaha oo protonyaalkii oo aan soo sheegnay oo distalka ahaane oo hal xaba uu sii qaado, macnaha titration acid uu ku sameeyo, taasoo marka keenaysa in oo net balance oo ama faa'iida aan helno oo bicarbonate ah. So marka conceptigan waa concept aad iyo aad iyo aad complex u ah ee qofkii ay ku cusub tahayn aad iyo aad macnaha ugu wareerayo, qofkii xataa oo physiology oo kelida bartay xataa uu ku jaha wareerayo. Waxaan kugula talinayaa haddii aad ku jaha wareertay ee muxuu ahaa glutamine metabolism iyo sida oo new macnaha bicarbonate loogu sameynayo muxuu ahaa titration oo acidska, in a reference source aa ku laabatid si aa u fahamtid haddii macnaha aa ku jaha wareertay. Muhiimadda laakiin inaa fahamtid ay tahay ayaa waxay tahay in kelida ay sameynayso control aad iyo aad u muhiimsan oo ah inay controlsho bicarbonate-ka, oo bicarbonate-ka oo kaadida raaca oo dhan in wax kaadida raacsana uusan jirin oo ay lasoo noqonayso, iyo in bicarbonate cusub ay sameynayso, kaasoo lagu controlayo muxuu ahaa inuusan isbedelin pH. Muhiimadiis kaas waayo. Macnaha kelida waa organ muhiim ah oo controla pH-ka oo ka ilaalinaya in pH-kii uu bato ama inuu yaraado, laakiin ay qaadanayso shaqadan oo sameyska oo glutamine oo loo sameynayo bicarbonate maalmo inay qaadanayso oo waqti badan uu qaadanayo si pH-ka correction uu sameeyo. Saxitaanka ugu muhiimsana inay sameeyaan sambabada iyo buffer systemka. So marka cashirka kan noo xiga ayaa waxaan ku baran doonaa marka dhibaatooyinka oo ka imaan kara haddii kelidii qofka uu ka jiran yahay, oo for example uu qabo chronic kidney disease, haddii qofka uu ka jiran yahay cudur oo sambabada uu qabo, macnaha COPD haddii qofka uu qabo, haddii qofka oo pneumonia uu qabo, haddii qofku macnaha infectionyaal badan ayaa qofka ku dhaci kara sambabada oo noocyo aad iyo aad u tiro badan ah. Haddii qofku waxaas uu ku dhaco oo dhan waxyaalaha ku imaan karo, haddii qofka daawo overdose uu qaato oo kale, haddii qofka benzodiazepine, diazepam oo kale poisoning hadduu qofka ku dhaco oo respiratory depression qofkii uu sameeyo, maxaa dhacaya? Macnaa pH maxaa ku dhacaya? Sida daawooyinkan opioidka oo kale maxaa ku dhacaya? Haddii qofka aspirin badan uu cabo, salicylate, macnaa salicylate badan uu qaato, maxaa ku dhacaya? Haddii qofka diabetes uu qabo, maxaa ku dhacaya? Diabetic ketoacidosis waxa ku dhacaya maxay tahay? Haddii qofka oo hypoxia ay ku dhacdo, maxaa dhacaya? Macnaa haddii qofka oxygenta jirkiisa ku jirta ay aad u yaraato oo hypoxemia ay ku dhacdo, taasoo keeni karta ischemia inay ku dhacdo ee unugyadiisa. Markii qofka gaaja, marka uu gaajoonayo, marka aad sooman tahay oo kale, qaabka jirkaaga oo u shaqeynaya see waayo?
Waxaan waa kasoo hadalnay, muxuu ahaa, acute respiratory distress syndrome, pneumonia, COPD, chronic kidney disease. Haddii neef aad neeftuurtid oo kale oo zaaid aa u neeftuurtid, jirkaa isbeddel ku dhacaya maxay tahay? Haddii macnaha oo qofka shuban tira badan uu ku dhaco, maxaa ku dhacaya? Haddii qofka oo matag badan uu ku dhaco, maxaa ku dhacaya? Haddii qofka beerka uu ka jiran yahay, haddii qofka sun uu qaato, haddii qofka oo potassium jirkiisa ku jirta ay badato, qofka markii uu ordayo, exercise uu sameynayo, maxaa ku dhacaya jirkiisa isbeddel ah? So marka saa qiyaasi kartid, waxaan oo dhan arrimahan aan meeshan ku taxnay waxay keeni karaan metabolic acidosis ama alkalemia, kuwaasoo keeni kara dhaawac qofka inuu gaaro ama qofka inuu u dhinto ama coma inuu galo. Metabolic acidosis oo uu keeni karo diabetic ketoacidosis, hypoxia. Cashirka ku xiga ayaan ku baran doonaa hadduu Alla idmo. Marka cashirka inta inoo eg yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.